Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda addoommadiisa mu'miniinta ah oogu diyaariyey wax walba oo ay ku haminayaan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay jannada dhexdeeda in ay ku jiraan wax aysan il bani aadam weligeeda arag, oo dhegna aysan ku maqal, oo aanan xitaa ku soo dhicin qalbigooda. Balse arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in aysan hurdaynin ahluljannaha. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha uga reebay hurdada? Sidee bayse hurdo la'aan noloshoodu ku noqonaysaa jannada dhexdeeda? Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ahaan jireen kuwo rasuulka sala allahu calayhi wasalama weydiiya wax walba oo ku soo dhaca niyaddooda oo ka mid ah arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiradaba. Waxa ugu badan ee ay wax ka weydiin jireenna waxaa ka mid ahaa jannada iyo barwaaqooyinkeeda iyo sida ay mu'miniinta xaalkoodu ku noqonayo jannada dhexdeeda. Arrimaha sida aadka ah saxaabada uga yaabiyeyna waxaa ka mid ahaa markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalama u sheegay in jannada dhexdeeda aysan jirin hurdada. Can Jaabir bni Cabdullaahi qaal: su'ila nabiy Allahi faqiil: yaa rasuula Allah, ayanaamu ahluljanna? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun. Jaabir binu Cabdullaahi ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi, nebiga ayaa waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ahluljannuhu ma seexdaan? Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi: hurdadu waxay walaal la tahay geerida, ahluljannuhuna ma hurdaan. Arrintaasuna waxay leedahay faahfaahin ku habboon oo lagu qanci karo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa ahluljannaha lagu yidhaahdaa: inna lakum an tasuxuu falaa tasqamuu abadan. Waxaad leedihiin caafimaad dhammaystiran, weligiina dambena ma xanuunsan doontaan. Wa inna lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadaa. Weligiinana waad noolaan doontaan oo ma dhiman doontaan. Wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Weligiinana waad barwaaqaysnaan doontaan oo marnaba dhib ma arki doontaan. Wa inna lakum an tashubbuu falaa tahramuu abadan. Weligiinana dhallinyaro ayuunbaad ahaan doontaan oo ma duqoobi doontaan. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: yu'taa bilmowt fii suurati kabashin amlax. Waxaa la keenaa geerida iyadoo loo ekaysiiyey wan cayilan oo kale. Fa yuuqafu bayna aljannati waannaar. Waxaa la soo istaajiyaa meel u dhaxaysa jannada iyo naarta dhexdooda. Humma yudbax, kadibna waa la gowracaa. Humma yuqaal, kadibna waxaa la yidhaahdaa: yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt. Ahluljannahow, waad ku waaraysaan jannadiina, dhimasho dambena ma jirto. Wa yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt. Ahlunaarow, idinkuna ogaada, waad ku waaraysaan naartiina, dhimasho dambena ma jiri doonto. Markii la joogo adduunyada, hurdo la'aanta waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay noocyada ugu daran ee cadaabka iyo ciqaabta, taasoo qofka bani aadamka ah ku sababaysa cudurro iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Sidaas darteeda ayay dadka qaar u malaynayaan in hurdo la'aanta ahluljannaha ay ciqaab tahay oo aysan nicmo ahayn. Balse xaqiiqadu waa mid gebi ahaanba cagsi ku ah middaasi.
Hurdada waxaa seexda qofkii u baahan kadib markii uu la kulmo daal iyo xanuun, waxayna bani aadamku ugu baahan yihiin daciifnimada jirkooda iyo tabardarridooda awgii. Taasina waa inta la joogo adduunyada, balse markii la tago jannada waxaa dhammaystirmi doona sacaadadooda. Waxaa dhexdeeda ahaaday nicmooyin dhammaystiran, wax dhimasho ah iyo hurdo ahna ma jiri doonaan. Sidoo kale ma jiri doono xanuun iyo gaboobid midna, walwal iyo murugna ma jiri doonto. Xadiiskan gudihiisa ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam noogu sheegay xaqiiqooyinkaas ku saabsan ahluljannaha iyo in aysan hurdi doonin weligooda. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Annawmu akhulmowt." Hurdadu waxay walaala tahay geerida. Maxaa yeelay qofka dhintay iyo qofka hurda waxaa joogsata shaqadiisa. Hurdadu aad bay ugu eg tahay geerida, maxaa yeelay qofka bani aadamka ah caqligiisu ma ahan mid jooga marka uu hurdayo. Sidoo kale ma ahan mid xakamayn kara naftiisa marka uu hurdayo. Bani aadamka waa ay ku adag tahay in ay suuraystaan in ay hurdo la'aan ku ahaan doonaan jannada dhexdeeda, balse taasi waa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aan caadaysanno marka aan adduunyada joogno laguma dabaqayo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday ee ku jira jannada. Ma jiro xanuun iyo duqnimo iyo welwel iyo murug midna. Sidoo kale ma jirto kaadi iyo saxaro iyo dabayl qurmoon midna. Dumarkuna ma lahaanayaan xayd ama caado iyo nifaas midna. Sidoo kale jannada dhexdeeda ma jirto khilli iyo xiqdi iyo kala xanaaqid iyo xaasidnimo midna. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sidoo kale naarta dhexdeedana aysan jiri doonin hurdada. Ahlunaarku waxay ku jiri doonaan cadaabkooda iyo ciqaabtooda joogtada ah oo aanan kala go' lahayn. Hal saac xitaa lagama khafiifin doono cadaabka. Hurdo iyo raaxo ma heli doonaan, walciyaadu billaah. Dadka markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo saaro qabriyadoodii iyo hurdadoodii ugu dambaysay, wax dambe oo hurdo ah ma heli doonaan. Waxayna kala noqon doonaan mid barwaaqo iyo nicmo joogto ah ku waari doona iyo mid ciqaab iyo cadaab joogto ah ku waari doona, walciyaadu billaah. اللهم اجعلنا ممن تعتق رقابهم من النار وتدخلهم جنة الخلد يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.